War asxaabey, waa ini salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa unukii, waa miskiintii, walaashii Nadiifo Qaran. Ilma adeeriyaal, innaa lilaahi wa innaa ilaahi War intee u soconnaa? War ninkan iyo naagtan meesha saaran ee meesha Daahir Calasow imaatay, innaa lilaahi wa innaa ilaahi Ilma adeerayaalow, adduunka intaad nooshahay maanta haddana waxaa arkaya wiilkii oo gabar kale waraysanaya oo dhahaya gabdho yaryaroo aan dhalay baa iyagana saa lagu sameeyey. Wiilkii noo soo bandhigay gabadhii la celinayay baa soo bandhigay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Arrimahaas aniga waa inii sheegay, ilma adeerayaal, runta waa neceb tihiin. Waxa weeye qaladka horta qof kalihi hadduu yan qaadan oo aynan qaladka horta sida aynu u kala leenahay iyo mas-uuliyadda sidaynu u kala leenahay, ilma adeerayaalow, haddaynaan u qaadan xal ma imaanayo. Aniga Nadiifo Qaran baa lay dhahaa, runtaa inii sheegaya, ma ogtahay? Ilma adeerayaal, maalin walba wixii wax ka daran, ka fool xun, ka hoogyo ba'san baa hadda inagu badan. Meel walbana way ka waagi hore way jiri jireen mid xanuunsan, laakiin way yaraayeen, ma ogtahay? Laakiin hadda, ilma adeerayaal, waxa badiyey waxa keenay ma taqaaneen? Waxa soo badiyey waxa keenay ma taqaaneen? Ilma adeerayaal, waxa soo badiyey waxa keenay waxay tahay hadda mas-uuliyaddeeni baynu ilownay. Adduunkan labada qof markay isguursanayaan mas-uuliyad baa saaran. Nin walbana mas-uuliyaddu meel bay ka saaran tahay. Inkastoo hadda mas-uuliyaddii qaybsanayd ay u badan tahay hal qof inay korto, waana adduunka iyo xaaladiisa, laakiin mas-uuliyadda qof kalihi ilaa u qaato oo oggolaado horta qaladka aynu uu leeyahay inuu oggolaado, in adeer xal ma helaynay. Sidana gabdhaha loo kufsanaya, sidaana nin khaa'ina oo tuuga oo kanoo kale ah iyo kan hadda isna arkayay oo wiilku wareysanayay, waa inii soo gudbin doonaaye, ay arrintu u soconaysaa. Hadda waxaan ku hormaraya horta diyuuskan dhallinyarada isagoo ah sidan Ilaahay karaamo u siiyey, u dhammaystiray, lixdiisi lixaad siiyey, caafimaad siiyey, maskax siiyey, cimri siiyey, wax lagu doorto oo hadduu maanta xalaal ku raadsado uu heli karo uu siiyey, xaaraanta ka doontay, oo isagoo weliba reer leh oo gurigiisii ku hoos noqday, oo nacladu ku dhacday, oo Ilaahay nacladay, oo akhriya adduunba seegay, adduunkana Alla ku ceebeeyey, aakhirana usii dhiman tahay. Intaanan ka hadlin, horta waxaan ku hormarayaa hooyada. Meesha aan ini leeyahay qof kasti mas-uul buu leeyahay, wa kullu raaciyatun mas-uulun waaye. Qof kasti waa raaci waana mas-uul. Nin kasta waxbuu mas-uul ka yahay, raacina ka yahay. Aayad dhan oo Qur'aana sheegaysa. Hooyada mas-uuliyad bay leedahay, si gaaray wax u dareentaa oo aanu aabbuhu u dareemin. Hooyadu iyo aabbuhu isku dareen maaha. Runta markii la sheego, hooyadaa dareen badan, mas-uuliyadda ugu muhiimsanna hooyadaa leh, because hooyada waaye midda mar kasta ilmuhu ag joogo, midda mar kasta arkaysa, midda mar kasta inuu xanuunsan yahay, inuu fiyow yahay, inuu wax cunay, inuu qatan yahay, midda dareemaysa waa hooyada. Hooyadiiba haddayan waxba fahmayn oo iyadiiba ay tahay hawtulhamag, oo iyadiiba wixii ay mas-uulka u lahayd aanay hoos u fiirinayn, waraabe waxa keliya uu yaqaanba candho uu raadiyo ay tahay, iyo mas-uuliyaddiisii oo hadda uu ku darsado ka cararay. Ragga hadda jooga mas-uuliyaddina way naceen oo way ka carareen oo way dayaceen, iyo ilmihii candhadii ay raadin jireenna hadda xalaashii way ka tageen oo xaaraan bay ku raadiyaan. Odayaal waaweyn oo xaaraan raadinaya arkaysa, sababtoo nimanka qudbasirada raadiya waa xaaraan raadis. Waa niman waaweyn oo guryo leh baa xaaraantaa raadiya. Maxaad u malaynaysaa mid kaloo Ilaahay iimaankiiba ka qaado, qalbiga ka rogay? Hooyaday ahayd inay dareento. Hooyada ninka qaba iyo gabadheeda garan weysay waxa ka dhexeeya, gabadheeda yartaa garan weysay dhibka haysta, miyaad rabtaan inaad noo sheegtaan hadda Soomaaliyey way dulman tahay, waa khaa'imad, waa diyuusad, waa eey, waa doofaarad? Anaa indhahaya idinku haddaad himbiriirsiga iyo waxa beentaa iyo isbihinbihinta taqaanin, aniga ha ila imaanina. Khaa'iminya laysu keeno. Hooyadaa kow ka ah oo doofaarada, because mas-uuliyaddeedii gabtay. Ilmaheeda iyada ahayd inay dareento. Hooyo ilmaheeda aan garanayna mas-uuliyad ma qaadi karto. Iyaduuna arkay markuu ku dayaayaba, iyaduu arkay.
Because iyadu arkay inay faaruq tahay oo weel maran tahay. Weel maranna cidina wax kama daydo, weel daloolana cidi wax kuma shubato. Labadaba iyadaa isku darsatay oo dayuusada. Markay kaa guursatana dayuusad bay ahayd. Haddii calafkuse u geeyey, ma hooyaa garan la ilmaheeda? Ilmahaaga maantay 20 jir hadduu yahay, 20 jir ya oo maanta uu kuu soo galo, waad garanaysaa waxaa ka qaldan. War maxaa kugu dhacay? War maxaad si la tahay? War maxaa maanta gafuurka la taagaysaa? Maxaa maanta la qamunyaysan tahay? Maxaad la bahdilan tahay baa dhahaysaa markaad. Laakiin goormaa dhahee waaye? Waa markii focus aad u hayso, waa markii ilmahaaga aad focus u hayso, waa markii aad mas-uuliyaddii lahayd dareemaysid. Markaasaa tii hooyanimana aad dareemaysaa. Laakiin haddaad adiguna mas-uuliyaddaadii gabto, mas-uul waxa nama dareemaysid. Wax kuu qaldan iyo wax kuu saan iyo wax gurigaaga kusoo kordhay iyo wax ka dhinmay iyo wax faa'iida iyo wax khasaaraana ma kala saari karaysid. Hooyadaa mas-uulka ah iyaduna arkay. Isagu waaba dayuus bareeray. Dugsiga kuwa jooga waa tuugo. Ma haddaad ogaanaysaan? Dugsiyada nimanka inii furtaa kulligood waa khaa'imiin inta badan, inta badan. Wadaadadii hore ma ogiye, waxa hadda dugsi furtaad u geynaysaan waa khaa'imiin. Ilmihiina guriga Qur-aanka ugu dhigta almiina khaa'inkan oo kale hadduu wax dhigaayo oo wax yaqaanbo, kan oo kale waxba ma yaqaani, waa beentiisi. Gabdho intaasoo yaryar, gabadhu maxay sheegtay? Intaasoo gabdhood inuu hawshaa ku sameeyo aynan keligeed ahayn. War kaasoo kale, tuuggaasoo kale, xataa hadduu cimaamad inay qaato, nimankaad caabudaane Ilaahay ma caabudaan, xaq ma raadisaan, daacad kama hadashaan, run ma sheegtaan, dulmiilayaal baa tihiin. Kolley haddaad saa samaynaysaan, war guriga adoo joogta maanta adduunku waa miidiye, TV-ga u furo, halkaa ha uga dhigo ilmaha, haddii kalena halkaa uga dhig. Haddaa adigu Qur-aanka taqaanana u dhig oo ka daysta ilmihiina diyuusiintaana aad u geysanaysaan oo wax ay raadinayaan bacandhada tahay. Ma ninkan Ilaahay aayadihiisii iyo Ilaahay Qur-aankiisii xaaraanta ku raadinaya oo si uu xaaraan u helo oo qurun u sameeyo oo dad u dulmiyo u keensanayo, Qur-aan baan wax baraya, bal intuu la egyahaa fiiriya. Maxkamaddaa la soo taagay, maxkamaddii baa la soo taagay. Waa ka isagoo adduunkana ku ceeboobay, aakhirana ku ceeboobay, naclad iyo cadaabna u dhiman tahay, because waa ehlunaar, waa macsiilow, waa dayuus. Hooyaduna waa la mid, hooyaduna waa dayuusad aan xilkeeda garanayn. Waxa naag tan hadda uu wiilku waraysanaya maantay oo iyaduna lahayd ilmaha waxaan lahaa xanuun bay sheeganaya oo lugahana xanuunaya dhahaya oo aan dhahayn hooyo xaggee laga hayaa. War waan la yaaba anigu dumarkan, niyo dumarkan sidee yihiin? War cunugaagii xanuun sheeganaya xataa ma baaraysid miya? Hooyo xaggee laga hayaa? Ma nabar baa gudaha kaa soo baxay? Ma lugahan wax kaa soo socdaan? Intaad marada ka qaaddo cunuga jirkiisa ma baaraysid? Ma ogaanaysid? Waxaasoo kalaa waalid waaye lagu dhahayaa. Daas way dayuusiintu noogu bateen, daas way khayru mas-uuladu usoo bateen, daas way mashaqaystayaashu usoo bateen. Ninnana waxaad arkaysaa raba nolol raba, haddana aan shaqaysanayn. Nin dhan oo guri xalaala ku jira oo xaaraan raadinaya, because xaaraan buu soo cunay, meel xun buu ka yimi, meel xun buu ku koray. Adduun dabada loo gediyey oo waxa wax ay dhegaystaan iyo waxa ay maqlaan ba xumaanta ay tahana wuu ku joogaa, wuuna ka faa'iidaystay. Waa kuwa aad daba orodaan. Kanoo kale hadduu hadda meel nii safar, hadda niman waaweyn oo naagaha caaya maarta oo intaa candho ka sheekaynaya, intaa gabar caynaya, oo aan guri qabin oo ilmo qabin oo rug qabin oo mas-uul ahayn baad haddana daba ordaan dhahda wallahi waa nin raga. Muxuu nin raga ku yahay? Nimaan reer lahayn oo weligii reer dhaqan oo mas-uul noqon oo ummad maamulin, ee waxa uu hadda in la soo hor fadhiistanaya inuu gabar caayo iyo inuu candho dumar ka sheekeeyo iyo inuu dumarkii gabdhihiisii xumaan ku sheego, mid runa iyo mid beenaba, baad waxaad u taqaaniin hero. Soo ummad rogmata ma tiidin. Marka sidee waay hooyo inay marka iyaduna mas-uulkeeda gabto, nimankiina ay saa noqdaan, dowladihiinina sidaa yihiin, idinkuna waxa kaliya aad raadisaan ama daawataan xumaan ay noqoto? Dee ilmaad reer cadaabta inaad ku wada hoobanaysaan, wada gablamaysaan, wada guri beelaysaan oo cadaabna inii dambayso miyaad ilowdeen? Waa saas oo aan kabaha laydinka siibayn. Waa saas oo idinaan kow iyo kala bar joogin Soomaaliyeed, sababtaa weli uma diyaarsanid inaa Ilaahay u tabad keentaan, runtana isu sheegtaan. Naagtu way qaldan tahay, tan kaloo maanta hadlaysa way qaldan tahay, iyadana waa keenayaa. Ilmahayga lugaha xanuunaya intaa waxay leeyihiin, lugaha xanuuna, xabasowdaa mariye, xabasowda marsadaan dhahay. Cunugaaga markuu ku dhow waa xanuunsanahay, hoos u fiiri, gablama idinkaa layni arkay. Adaa candhadaadina la cunaya, gabadhaadina waa la cunaya. Midda kale, idinkoo ilmo yaryar haysataan, maxaa nimankan duyuusiinta inii geeyey? War commentiga kusoo qora. Waa ini salaamayaa, waa anigiyo meelaha joogay. Naagaha duyuusiinta iyo nimankan waa isku.